Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jeere, ayaa maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta Wasaaradda Howlaha Guud, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan ay magaalada Hargeysa ay ku wada qaateen guddida nashqadeynta qaranka Somaliland. Waxaana uu agaasimuhu dul istaagay qodobadii ka soo baxay kulankaasi ay wada qaateen guddida nashqadeynta qaranka Somaliland. Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jeere, agaasimaha guud oo gooriman arrimahaasi ka hadlaya, ayaa waxa yidhi:
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mandatiska iyo waxyaabaha ay u qaabilsan tahay qaranka waxaa ka mid ah dhismayaasha qaranka, nashqadeynta qaranka, guryeynta qaranka iyo dhulka qaranka. Shaqooyinka maalinlaha anagoo gudanayna, anigoo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, iyo wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Injineer Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waxaanu invitation u dirnay ama casuumad guddida nashqadeynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidaasoo ka kooban tiro wasiire ah iyo DG-ga howlaha guud, sida ku cad xeer 17/2001 oo ah xeerka maamulka dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidu waxay ka kooban tahay, haddaan in yar idiin guud maro meesha isugu timi, xubnaha guud ee guddidu waa wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta oo ah guddoomiyaha guddida, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka, Horumarinta Caafimaadka, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha, wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, wasiirka Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Sida ku cad intaasoo xubnood aan sheegay waxay ka kooban yihiin guddida nashqadeynta qaranka magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa dabadeed, ka guud ahaan saaka shirkan halkaa ku qabanay waxaa ka soo baxay go'aamo kala gedgedisan. Go'aamadaasi waxay ahaayeen go'aano masiiriya oo u ah ummadda reer Somaliland, go'aamo masiiri u ah. Shirka marka hore, sidai caadadu ahayd, waxaa furay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud. Wuxuu ka hadlay ajandihii iyo qodobadii runtii maanta halkaa lagu gorfeeyey. Waxaa marka hore khudbaddaa galay ama presentation jeediyey Injineer Xuseen oo ah injineerada runtii technicalka ah ee Wasaaradda Howlaha Guud. Wasaaraddu sida ay ku shaqeyn jirtay awal, waxaa jiray standard la odhan jiray Urban Regulatory Framework ama URF oo ka hadlaya runtii nashqadeynta iyo qorsheynaha magaalooyinka dalka. Sida awgeed, sida dowladnimada caadada ku ah, waxaa marba marka ka dambeysa qaranku hore usii gudbayaa dhanka horumarka, dhanka tacliinta iyo dhanka waxqabadka arrimaha bulshada. Arrinta annagoo ka duulayna, waxaanu runtii ka wasaarad ahaan soo diyaarinay National Urban Plan Standard, habraac la yidhaahdo. Habraacaasi wuxuu ka hadlayaa habraaca nashqadeynta magaalooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Marba marka ka dambeysa, sida biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada aynu horumar uga gaadhayno, maanta waxaynu maraynaa qaabkii degsiimadeenna iyo magaaleynteenna iyo urbanizationkeenna iyo waxaynu dhan aynu aqoon iyo standards runtii aynu ka soo dheganayno ama aynu ka kordhisanayno tacliinta iyo dowladaha inaga waaweyn ee inaga tacliinta badan, ee inaga khibradda badan ay qaadanayaan, iyo wixii inaga aqoon-yahankeena runtii maskaxdooda kasoo burqaday iyo injineeradii wasaaradda markaanu isku darnay, waxaanu samaynay habraac la yidhahdo National Urban Plan Standard. Qodobka labaad ee laysla qaatay wuxuu ahaa, waa pointka labaad ah, sidaynu la soconno magaalooyinka dalka iyo caasimadaha iyo degmooyinka caadiga hadday yihiin B iyo hadday yihiin C iyo hadday yihiin D, waxay kala leeyihiin xado iyo xuduudo sugan oo aynu runtii ku dhaqanno, ayna inagu gaadhgarayso ama inagu hogaamiso Wasaaradda Arrimaha Guduhu. Sida awgeed, waxaa laysla soo qaaday oo lama horaan noqotay in la xadeeyo magaalooyinka iyo degmooyinka dalka. Qodobka saddexaad ee laysla qaatay wuxuu ahaa in la baneeyo ama wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaanku waxay aanu loo xilsaaray ka guddi ahaan inay shirkan shirka xiga keenaan Proposal dhammaystiran oo ah bannaynta wadooyinka xoola dhaqatada iyo reer guraagu ay marayaan ee dhulka dhulbeereedka iyo seerayaasha ah. Sidaynu la wada soconno, haddaan faahfaahiyo, dhulbeereedkii iyo dhulkii seeraha ahaa waxay noqdeen beerba inay beer ku xigto. Kadib waxaa dhacaysa sometimes ama waqtiyada qeyb ka mid ah in dadkii xoola dhaqatada ahaa ama dadkii reer guuraaga ahaa dhammaantood ay waayaan deegaan ay maraan. Waxaa qodobka afraad ahaa oo runtii qodobka xiga ah oo la isla qaatay, sidaad la wada socotaan, degmooyinkii dalku maalinba maalinta ka dambeysa way korayaan, hadday yihiin kuwa yaryar iyo hadday yihiin kuwa waaweyn. Waxaa jira degmooyin A ah, degmooyin B ah iyo degmooyin C ah iyo degmooyin D ah. Degmooyinka D-da ah iyo degmooyinka C-da ah iyo kuwa B-da ah iyo 23-ka degmo doorasho ee dalka oo dhan waxaanu jecelnahay inaanu gaadhsiino nidaamka qorsheynta magaalooyinka qaranka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.